Shirka wadatashiga hinsharciyeedka baarista ilaalinta hilibka iyo sidoo kale caanaha xoolaha oo muddo 4 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana gabagabada ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo ururo ka shaqeeya arrimaha xoolaha iyo mas'uuliyiin kale. Abuukar Cusmaan, maareeyaha mashruuca Dareef oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi, ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay waxyaabihii xoogga lagu saaray muddada 4ta cisho ah.
Mashruuca objectiveskiisa waxa waaye in productivity-ga ama wax soo saarka xoolaha dalka in la kobciyo. Marka si hadafkaas loo gaaro, waxaan la shaqeynaa saddex hay'adood. Waxaan la shaqeynaa wasaaradda ganacsiga, waxaan la shaqeynaa hay'adda tayadhowrka, waxaana la shaqeynaa wasaaraddan xanaanada xoolaha. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in horumar fiican laga gaaro mashruucan, siiba wasaaraddan sharcigan iyo shaqooyinka kale oo sharcigan raacsan marka la dhammaystiro, in mashruuca objectiveska iyo indicatorka lagu baaro successka in mashruuca meel fiican laga gaarayo. Sharcigan waxay sahli doontaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, soo saarka iyo dhoofka iyo dhoofinta hilibka.
Ciise Maxamuud Xalane, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in hindise sharciyeedkani ay waxyaabo badan ay ka bedeli doonaan sharciga loo marayo iibka iyo sidoo kale horumarinta xoolaha.
Badqabka xoolaha iyo dadka iyo kobaca dhaqaalaha intaba markaad fiirisid, waa heesta waxay ahayd subag weel ku taatay sina uma xumaada, macnaa waa isku dar waxyaabo fara badan oo isbiirsaday. Waxaan marka rabaa aniga inaan kasii fiiriyo muhiimadda uu leeyahay sharcigan, oo weligeedna annaga aan dhahno ka rug ahaan, kulamaa sharci la dhaqangeliyo, la xoojiyo, kulamaa maxaan ku dhahaa dhaqaalaha kobaca waddanka oo annaga ujeedooyinkeena ugu weyna inaan kobcina ah oo kor u kacay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa meeshaas waxaa ka imaanaya shaqaalayn fara badan oo keenayso inay canshuur bixiyaan. Shaqaalahaas waxaa ku jiro khubaro keenaysa ka taxadarka barnaamijkan hadda aan ka hadlayno. Sidoo kaleeto guud ahaan markaad isku dartid, waxay keenaysaa arrinka kaleeto laga hadlayo oo ah in sharciyeynta sida hadda wasaaradda ganacsiga ay u abuurtay, maxaan ku dhahaa, tayadhowrka ay u abuurtay, hay'adda tayadhowrka ay u abuurtay, waxay keenaysaa in ganacsatada ay u fududaato ayna ku dhiiranaato suuqyo fara badan oo hadda inta aan leenahay ka badan ay ku tagaan, oo keenaysa taas mar labaad wax soo saarka dhinaca dhoofinta ah.
Ugu dambeyn, shirkani ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, isagoona sharaxay muhiimadda hinsharciyeedkani ay u yeelanayso wasaaradda.
Shirkan wadatashiga ah ee maalmahan idin socday ee hindisharciyeedada baarista ilaalinta hilibka iyo sharciga caanaha, waxaan aada ugu faraxsanahay in dad khubro ah iyo rag badan oo aqoon-yahano ah oo ka kala socda wasaaradaha ganacsiga ahaadaan ama birooga ama wasaaradda xanaanada xoolaha ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay meeshaan wadatashi dheer ay ku galeen oo ay kaga arrinsanayaan iyo bulshada Soomaaliyeedba sidii arrintan ay uga dhiiban lahaayeen ra'yigooda iyo wax alla wixii markaas tala ama fikira oo ay qabaan.
Maxamuud Walbire, Raadiyaha TV Qaranka, Muqdisho.